Ciidanka booliiska, saraakiisha ciidamada kala duwan, mujaahidiinta maalintan xafladda ee u dabaaldegaysa 17-kii Oktoobar, marti sharafta kale, miidiyaha, dhammaantiin waan salaamaya. Aniga gabal layguma baran oo maaha gab ma gabyayo, laakiin waa maalinta lafteedii nin gabay tirinayay oo lagu siisiyey ayaan gabaygiisii tirinayaa, maaha mid aniga iga soo go'ay. Anigu waxaan ahaa gurmadkii ugu horreeyey ee yimi Burcaduuri halkaa maalintaa dagaalku ka dhacay 17-kii Oktoobar. Laanqayrtaan ka yimi, dhowr tignika halkaa joogaanu soo kaxaysano waan imi. Waxaanu yimi ninkii tuugta Aadan Tarabi oo iga soo horreeyey oo uu siisiyey, oo markuu arkay beebeeyadiiyo wixii gubanaya sidaa wuxu sii daynaya. Maanta isagu waxba ka garan maaya gabayga, laakiin inuu gabaygaa halkaygaasaan ku qoray, maan haysan waraaq, halkaygaasaan ku qoray gabaygaa waxa uu daadinayey. Wuxuu yidhi: Baahibo dhacdoo, baahibo dhacdoo beerdhiga labaad Burcaduu rabay ka bilaabantay, bogsakii naxdiid meer qaadayoo bilisay mashxarad soco baahni biyaha u dhow bila dhowrayo. Allahayow barbaarba la wada gasho beenmasheegayaal barta kabakacda inama aan baqayn bulsho caafimaad guutadii badweyn lagu magac cashay bilageeshiyo baaldahabaho adna baaciyo dad qarbari kacow booliyo ku nool bala waxaad u tahay burgow maatadiya ila baadiyaha boga jaadwalaha baryaquuda tagee baagiisu noqoy beebeeyadaad diday nabadgelyada ma lagaala baxay balliyada waxaa buuxshay dhiig ma yahay badanaa naflaha birta laga asmiyo tuutaha baktiye. Mar haddii barow bannaan laga dhacmo buura laysla koray, baraf baa la galay duufaana badan biyo ku-xafiyeed doonida ka bood inta buqusha baas badhax kuugu jiro waxa kuu bannaan inaad barakacdaa. Bulbullow libaax, bulbullow libaax ma ballaarane isba baarqadgeel miliguu ku dilay baqash baqashta waqash faqash waxaa la baday ma ballaaninina waa biligayada. Halkaa markuu maraya waa raggii dhintay wax kaga soo daro Xaamud iyo raggii oo halkan meydkoodu yaallo. Wuxuu yidhi guutada Badweyn bad baa Xaamud iyo burudkii Xasana waa Xasan Salawaan, bad baa Maxamed ow boqorkii codka ah, bad baa Daahir iyo basarkii Cabdila Daahir Dubadilaya Balligubadle 15-kii Ogos ayuu ku dhintay. Cabdi Xaaji Gorayo Xaaji Saalax uu ku dhintay. Wuxuu yidhi bad baa Maxamed ow boqorkii codka ah, bad baa Daahir iyo basarkii Cabdile, badna waa Hillaac badanaa lixlaa kugu soo baxsaday. Maalintii dambe odhan doonaa guddoomiye ururku Silaayo waa wada lixle Aadan Tarbi galabtaa lafteedu yidhi badanaa lixlaa kugu soo baxsaday baas ma arkayaal bele laga xijaab bisinku halgalaha barkhadloohu yidhi uma babacdhitira bilcaddaa isdhiib. Gabalkaa noo dhacay, dhaawacii baa la kala gurtay. Subaxii baanu Ilaahay u naxariistay meydkii lixle helay. Ninkii aanu saarnay waa nool yahay, gaadhigu Buraalo Shabeelle, Buraalo Shabeelle waa nool yahay, waa joogaa ninkaanu gaadhigiisa ku qaado. Taariikhdu iyada isqoraysa. Madaxweyne, gacanta waxaanu ku haynaa buug dhowr boqoloo beyja. Buuggaa dhalinyaradeena waxaanu baraynaa dadkeena aynu ugu tagnay reserve area ee qoriga iyo neefka adhiga iyo ciidanka isugu kala daray inay halkaa degan yihiin baanu u sheegaynaa. Buuggaasu siyaasad waa ka madax bannaan yahay, kuteli kutella waa ka madax bannaan yahay. Dagaal dhacay intuu ku shahiiday intuu dhaawacmay buu sheegayaa. Wuxuu sheegayaa raggii baabuurtoodii iyo laftoodii halkaa geeyey ee Guraya ka mid ahaa, odaygii Guraaye ee Dhugad ka mid ahaa, ee Cawal Xaaji Aadan ka mid ahaa, ee Carmiya ka mid ahaa, ee Carab Abu Ibraahim ka mid ahaa, baabuurtii hore ee halkaasoo kontonka ahaydee aynu ku dagaalgeli jirnay. Waxay kaloo u xusayaa 60kii baabuure Jabuuti ka soo wareegay ee iyaguna nambarka cas aynu siinay ee wax weyn ina tale buu xusayaa. Wuxuu xusayaa mujaahidiinta dumarkii ay qabeen ee Saafi hooyo miidhan, Maryan hooyo miidhan, Qabar Shiilo miidhan, Safiye Munaase Gaashaamo, Safiye Maxamuud Xarshiin, ee sidaa u wada sheegaya intaana waa xusayaa. Wuxuu xusayaa buuggaasi dadkii badnaa ee Etoobiya Jigjiga iyo Dillabi iyo Addis Ababa aynugu tagnay. Dadkii labay noqdeen, qaar way naga yaaceen, qaarna gudyahoodii bay inoo ballaqeen.
Waa uu xusayaa buugga, xabad xabad buu u xusayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.